مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، تبارك ربنا فيما يشاء. قمر قمر.
Iskuulka Nuurul Iimaan oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayay bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Xafladan waxaa ka soo qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo uu ugu horeeya Sheikhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi ay ardadu ku soo bandhigeen qasiidooyin iyo gabayo ay ku ammaanayaan nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، تبارك ربنا فيما يشاء. قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت الأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير الداع.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، magantaada nahaye يا محمد.
Kii diinta awgeed oga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyow, diintii caqiidada nebigii u diriree daaha yaa xabiibii kaama daalee, adduunyada dusheedana dujalaalka mooyee cidba looma daayee, kii dhaxalka doogaa iyo diin xaniifaah, aakhirana daliil u ah, noloshana dastuur u ah, dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, ducaa iyo salaamba ha noqdeen dushaadee.
Kii allow bidhan quruxsanow nebiyow, boholyowgaan qaba xaalku ilabaayow, Bashirow qalbiga owgaagi bogoobye, ibugtii xabiibi bilaa shuruud lihiye.
Muxamedow Muxamedow maalabo reer Quraysh, Muxamedow Muxamedow maalabo reer Quraysh, adaa malab la shubayo, adaa muxiibada qabnaa. Saldhiga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya, saldhiga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya, waa dawow oo nafteenu, waa dawow oo nafteenu dabiib u yahay.
دورا يناجونه سجدا ويبكون دورا خطاياهم.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ka jeediyey halkaasi hadallo ku aadan taariikhda nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Waxaan ku faraxsanahay oon uga wakiilahay maaragtay wasaaraddii aan ku jiray in maaragtay aad hawshii aan annaku qaban lahayn aad u qabateen ood ku dadaasheen oo mar walba la wado. Marka hadda Ilaahay mahaddiis waxaa ah annagoon annaku soo saarin ilaaba waa ilaa in meel walba lagu dhigaa haddana lagu dhigay. Ilaahay mahaddiis waaye, aadaan ugu mahadinaynaa arrinkaas.
Waxaan maantay ku hadlayaa magaca maamulayaasha iskuulaadka ku yaala degmada Dhuusamareeb. Munaasabaddan qaaliga ah oo ah xuska dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo tacdiimintiisa ayaa isugu nimid. Waxaan rabnaa marka inaan mahadcelin kadib aan baraarujiyo, yacni ka iskuulaad ahaan in aan ahmiyad siino oo aan si fiican uga shaqayno, yacni dhigista iyo qiimaynta iyo weynaynta maalintan oo kale oo ah maalin, yacni bishii uu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Bishii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Uu ku soo biiray koonkan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay u soo saaray adduunkan ayadoo adduunka dhamma uu yahay adduun madow, jahli ou buuxiyey, dulmigu hareeyey, dadka ku nool ay u nool yihiin sida dugaagga oo kale, qofba qofkuu ka xoog badan yahay ou dhaco oo uu dilo, bal usrada iyo dadka isku qoyska xitaa ayaga dhexdooda ayaa dhibaatadu ka jirtay. Waxaa ka jiray wax la yidhaah wadi ama nolol duug oo lagu samay jiray gabdhaha. Inkii gabar u dhalato wuu aasi jiray iyadoo nool, iyadoo xitaa mararka qaar lasoo kobciyo cabbaar oo ay weynaato oo ay meeshii ugu laxawga badneed ay joogto ooy shaqo iyo ciidan bilowday ayaa la aasi jiray. Dulmigu heerkaasuu gaarsanaa.
Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi oo kelimad kooban ka soo jeediyey xafladan ayaa ku dheeraaday siirada Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Aan halkan ku qabannay oo nabigeenna ku weynaynayno sala allahu calayhi wasalam, oon ku muujinayno faraxii aan ku faraxnay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa, in Ilaahay nagu aqbalo yaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan alla weydiisanaynaa sidaan nabiga u weynaynay sala allahu calayhi wasalam, qalbigeenna in Ilaahay maxabbadiisa noo geliyo oo Ilaahay nagu duwo inaan nabiga ku dayanno sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka ah wanaag uu gaaro waxaa ugu weyn inuu rasuulkiisa ku daydo sala allahu calayhi wasalama. Waxaan isu dardaarmaynaa yar iyo weyn Ilaahay cabsidiisa guud ahaan. Waddada aannu maraynaana waxa weeye ku dayashada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Aayaddaasaa waxay tilmaamaysaa inay waajib nagu tahay inaan ku dayanno nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka taasaa noo ballana oon isu dardaarmaynaa.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Nuurul Iimaan Salaad Cabdi Jimcaale ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan, isagoona uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u soo ajiibeen.
Ilaahay jalla wacala ayaa mahad iskale meeshan isukaana keenay, annakoo maanta tacdiiminayna oo weynaynayna nabigeenni Moxamed ahaa oo khayru khalqillaahi ahaa calayhi salaatu wasalaam. Allaha ayaa ku mahadsan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo kale ah qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, waalidiinta, culummada, mashaa'ikhda, dhallinyarada, haweenka. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, saamihiinna kuwii xajka lagu taga Allah ka dhigo. Sida aad noo soo ajiibteen oo inaan nabigeenna Moxamed ah weynayno, tacdiiminno, u dabaaldegno bishii ou dhashay oo bishaan mawliid ah, Rabiicul Awal ah, inaan ka wada qayb qaadanno, inaad naga ajiibteen waa ku mahadsantihiin.